Qorshahan xiga wuxuu yahay inaanan kaba guurayninba oon ku dhimanayno na lagu aasaayo, oo cidaan uga guuraynaaba aysan jirin, cid mas-uuloo nala hadashaba aysan jirin.
Arrintan waxaa ka dambeeya nin walba oo afar jeeble ah, ama dowladda ha u shaqeeya ama shacabka lacag ha ka aruursado ama irbaabada ha soo istaaga, nin walba afar jeeble ah aa ka dambeeya. Xataa xildhibaan ha ahaado, xildhibaanada dadkay matalaan maxaa aamusiiyey?
Kadib warqad ka soo baxday booliiska Soomaaliya ayaa mar kale waxaa lagu wargeliyey dadka ku nool xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho in halkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu guuraan, maadaama waqtigii loo qabtay uu ka cidlaaday. Xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho dhowaan waxaa ka dhacay banaanbax ay sameeyeen dadka ku nool xaafadaasi, kuwaasoo sheegay inaysan ka guurin halkaasi maadaama ay ku andacoonayaan caruurtooda oo askarta ka tirsan dowladda ay ku jiraan farumaha hore ee dagaalka. Xilligaani dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya in lagu amro halkaasi ay ka guuraan marnaba aysan aqbali doonin. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba guuri doonin, islamarkaana warqadda ka soo baxday booliiska Soomaaliya aysan dheg jalaqa u siin doonin. Waxayna arrinkan ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallaahi talada Rabbiyaa haya, intaas Allihii nagu soo ilaalinayay nagu haayay aan u xisaabnayna ilaa xilligaan u xisaabanay. Waxa hanjabayana waa bini'aadan, waxa meesha deganna waa bini'aadan. Ilaahay oon baan u xisaabanahay, Ilaahayaana og xaaladeenna, xogteena, dadka gurbaan tubanaya oo digaaya intaba Ilaahayaa noo jeedo. Kolley godkan labada mitiraa nala wada gelinaya, dadka awoodda ku faanaya oo qoriga ku faanaya iyo annakaba Ilaaha na samaysto, waana sugaynaa, ayankaa u fadhinaa. Haddii Rabbi noogu talagalay inaan geeriyoodno, cidna badbaadi karta ma jirto. Meeqaa boqolaal dhimata maalintii. Ilaahay subxaana watacaala godka hadduu nagu asturaba kheyr waa dada isbitaallada yaalla oo wax u garaabaya iyo wax ka hadlaya iyo wax u daqnanaya aysan jirin. Marka Ilaahay xaggiisaan ku sugayna ilaa cagaf cagaf noo timaado iyo inay dowladdeena nabad iyo wanaag noogu imaato. Waxaan ahayn meeshaa uma fadhin.
Raxiim. Digniinaha ka imaanaya booliiska Soomaaliya, horta shacabka degan dhulka dowladda, Dabdamis keliya ma ahan, dhulka dowladda oo dhan shacabka degan waxay la qaybsadeen nolosha ee digniinaha ka imaanaya booliiska. Booliiskii oo dowladaha hore ka ahaan jiray booliiskana ma aysan nagu qaylin jirin oo waxba digniino noomaysan samayn jirin, laakiin dowladdan Xasan Sheekh sida ay u dhalataba boolisku waana bartilmaameedsaneed. Haddaan nahay shacabka Soomaaliya degan, shacabka Soomaaliya degan horta dowladda ma ay ku haystaan wax la yiraahdo daryeel, ma ku haystaan iskuul fariya kuma haysano, dugsi fariya kuma haysano, koronto fariya kuma haysano. Madaxweynuhu wuxa uu madaxweyne u yahay ilaa iyo hadda waaba garan la ahabo. Shacabka degan aniga waxaan ka ahay Dabdamiska horta ka mid ahay, Ilaahay dilaana dhinta. Malagii Khadiijo Diiriye dilay kolleyba dadka ma moogaan isleeyahay, maadaama ay ahayd masaakiinta maamo u tabarucda oo xataa maamo oo istaal Banaadir ku dhashay oo isnaqaano aad u gacan qabatay. Xasan Sheekh madaxweynuu noo yahaan leenahay, madaxweyne aanan weligiis la aragoo shacabkiisina lagu tumanayo, marna taliya biliis indhaha u shidanayo, marna askari caarcaarinayo albaabada u garaacayo. Wallaahi ma sheegi karno wuxuu naga damcay.
Inaan waxba ka jirin waxaan u aragnaa wax meel dhexe laga soo abaabulay, waxa aan aysan ku macnaha ku saxiixnayn taliyo biliis, aysan ku saxiixnayn madaxweyne, aysan ku saxiixnayn guddoomiyaha gobolka, aysan xitaa degmada aan degannahay aysan ku saxiixnayn. Waxaan u aragnaa cid aan ka guurna maba naqaanaba, barkee idaacadaha dadka na wareysanaya miyaan ka guurnaa, yaan ka guurnaa oo na haystaba warqad cidlaaho biliis ka soo baxda laleeyahay oo magac lahayn oo xitaa gabari ku saxiixnayn. Anaga ku guuri mayno. Ninkii run sheegaayo oo war cad rabaa intana soo hor istaago horteena war ha ka dhaho. Waxaan ku guurnoo kale umaba jeednaba. Warqadda waa akhriyey, wax ku saxiixan oo ku yaalana ma laho. Waa kaas. Waxay u muuqataa in tuuga soo dirsatay, tuugadii iyo idinkana waraysanaya inaan idinka guurayna moogi, dowlad aan ka guurna maba nala hadlinba annaga. Waa kaas. Qorshahan xiga wuxuu yahay inaanan kaba guurayninba oon ku dhimanayno na lagu aasaayo, oo cidaan uga guuraynaaba aysan jirin, cid mas-uuloo nala hadashaba aysan jirin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.